Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay haatan ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda urur goboleedka IGAD, iyadoo madaxdaasi si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyn ka qayb qaatay, salaan sharafna ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan oo faahfaahsan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirkan oo ahaa mid ay u dhegtaagayeen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta si nabadgelyo ah uga qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay inta badan hogaamiyaasha waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xaylemaryam Desalegn, safiirka IGAD ee Soomaaliya Ambasador Afey, diblomaasiyiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan waddamada IGAD. Waxaan madasha soo gaadhin sababo aan la shaacin awgeed madaxweynayaasha Suudaan, Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan, walow ay shirka ka dhex muuqdeen wakiillo matalayey. Ku dhowaad 22 qodob oo ay warbaahinta u akhrisay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Marwe Aamine Maxamed ayaa shirka laga soo saaray, waxaana ugu waaweynaa ammaanka gobolka, doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya, sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya waddamada IGAD, dhismaha maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaana Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo arrimaha dalka Koonfurta Suudaan. Markii uu shirku soo ilaaday, kulan gaar ah ay wada yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa si gaar ah loogu lafaguray xiriirka labada dal, gaar ahaana midka dhanka ganacsiga ah, iyadoona Soomaaliya ay dhowaan xayiraad saartay qaadka oo laga keeni jiray dalka Kenya. Waxaana gebagabadii si wada jir ah warbaahinta ula hadlay labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta.
Wadahadalkeennii aniga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo labada dowladeed ee Soomaaliya, Kenya, waxa uu ka hadlay qodobo aad iyo aad u waaweyn. Inta wasiiradda hadda ay ka hadashay waa ka mid in arrimaha dhaqaalaha labadan dal sidii laisugu xiri lahaa, arrimaha amniga sidii laisugu xiri lahaa, sidii loo fududayn lahaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecada intaba si uu dhaqaaluhu hore u kaco, arrimaha xuduudka labadooda dhinac dhaqaalaha ka jiraay iyo dhaqaalaha isaga gudbaya intaba in ayadana la fududeeyo oo la sameeyo xuduudka dhul la garanayo oo dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dhinacba ay si fudud ay ugu dhaqaaqi karaan. Arrimahaas iyo muxuu ahay arrimo kale oo labada dalba masaalixdooda ah ayaan ka wada hadalnay. Labadan dal waa laba dal oo saaxiibo ah oo aan lahayn aragti kale oo aan ahayn inay ahaadaan saaxiib.
Our brothers and sisters in Somalia, our neighbors, that Kenya stands in solidarity with you, that we shall work together to ensure peace, security, and stability, because the long-term wish is for us to be able to be here, not to discuss issues of security, but rather to discuss issues of economic cooperation, trade that will bring prosperity to the peoples of our two countries.
Safiirka IGAD u fadhiya Soomaaliya Ambasador Maxamed Cabdi Afey ayaan markii uu shirku soo idlaaday wax ka weydiiyey shirkan iyo muhiimadda gaarka ugu fadhiyo urur goboleedka IGAD.
Aad iyo aad u mahadsantiin. Runtii shirkan shir weyn ayuu ahaa, shir taariikhi u ahaa, shir waddankan ka dhacay ma ahayn muddo 40 iyo dhowr sano. Waa shir ay ku kulmeen urur goboleedka IGAD heer madaxweyne oo ay diiradda ku saarayaan xaaladaha Soomaaliya. Aad iyo aad ay runtii ugu faraxsan yihiin inay Soomaaliya jidkaas toosan ay qaaday. Aad iyo aad ay runtii u dhiirigelinayaan. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan u mahad celiyo oo shirkan maaragtay hogaaminaysay oona maaragtay abaabushay, shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo runtii dulqaad fara badan muujiyey, soo dhoweyn wanaagsanna tusay martida halkan imaatay. Waa shir aan isleeyahay taariikhda Soomaaliya wax badan ayuu ka bedeli doonaa mustaqbalka inta hadda mustaqbalka waddankan. Waa shir aan leeyahay waa lagu dayan doonaa oo madaxda kale caalamka ku dayan doonta. Waa shir aan leeyahay waxay u soo hagaabin doontaa nabad iyo barwaaqo waddankan. Aad iyo aad aan runtii uga faraxsannahay aniga haddaan ahay urur goboleedka IGAD wakiilka gaarka arrimahan u xil saarteen.
Shir madaxeedkan urur goboleedka IGAD ayaa noqonaya midkii ugu horreeya lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladda Soomaaliya, wuxuuna wax weyn ka beddeli doonaa xaaladda haatan ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.